Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waxaa idinla hadlaysa Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Saaka waxaa rabaa inaan idinla wadaago hilib oon foorno la'aan aan waxaan sameeyey inaan uumitaata ka dhigo. Soo hilibkaas sidaa u kariyey oo fudud aan rabaa inaan idinla wadaago. Saa ujeedaan hadda waxaa kusoo shubay birtaawada basal baar iyo basal cad. Marka waa isku soo dhexgelinayaa basasha, ha gubin hilibka ay kuu macaaneyneysaa. Basal badan isticmaal inta aa awoodid. Dan hilibki wax yaraa basasha huuriyey, haddii kaa gubato ma fiicna hadda. Soo hadhow waa shiili doonaa insha Allah. So waxaa sameeyey basashii kusoo laabtay intii aysan guduudanin markay caraftay. Saas markaa isku soo dhexgeliyey, aan waxaa rabaa inaan hilibka kusoo rido. Hilibka isticmaalayo waxa waa hilib ari waaye, waa garab iyo lug, waa 1 kiilo iyo bar waaye, laakiin garabkaa u badan, lugtaa ku yar. Garabka fuul uu ahaa, neef yarna waaye. Dan waxaa lagu dhammaystiray lug. Hilibka marka saas wuxuu ku yahay 1 kiilo iyo bar, laakiin waa garab iyo lug hadduu Ilaah yiraahdo. Saas markaa isku soo dhexgeliyey, birtaa igu kululaatay, shukumaanaa kusoo qabtay. Dan waa isdhexgelinaya, waa isku shiilayaa. Markaa isku shiilo waxaa kusoo darayaa wixii aan ugu talagalay. Dan waa arkaysaan insha Allah. Muddo badan, waqti badan wax idinma soo karinin, mana soo karinin walaahi, waqtina uma wahaayoba oo wax kusoo karkarin, laakiin waxaa isdhahay bal maanta hilibkan aad sameynaysid adoon foorno gelinin sida aa u umiteysay ula wadaag. Dan saa hadda ujeedaan waxaa kusoo daray hal xabo oo maraq digaag ah. Marka halka xabo oo maraq digaaga kusoo daray, haddana waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Waa u qiyaasaysaa adi, waxaaga waxaa waaye qiyaasta aday kugu xirantahay, mar walbaba qiyaasta qofkay ku xiran tahay. Waxaan kusoo daray hal qaado oo garam masale ah. Saa haddaba ujeedaan, qiyaasta qofka jikada ku jiro ayaa maamuli karo. Dan waxaan ku leeyahay kal iyo laab waa hilibkan, cusbo yarna waa kusoo daray saa hadda ujeedaan. Marka intaas wax ka badan oon ku karin doono ma lahan hadhowa, laakiin basal gaduud ku uumiteynaya, kabsar caleen waan kusoo daray. Hal mar haddaa ka dhamaado waa isku dhamaatay. So waa isdhexgelinayaa. Markaa isdhexgeliyo oo si fiican isku dhexgeliyo aan kadib waxaan sameynayaa biya beerka usoo saarayaa soo u jilco, u soft u noqdo. Asxaabtida qaaliga ah, ma u xiisteen? Inkastoo waqti badan iigu dambeysay inaan cunto soo kariyo, mise uma xiisin? Bal waxaa rabaa inaa commentiga wax kusoo qortaan idinkoo raaliya, wax cun fariina ii reeba. Hilibka saasaa isku dhex gelinaysaa, isku shiilaysaa. Markaa saas isku soo dhex gelisid kadib aa qabanaya insha Allah, cabaaraa huurinaya. Hadan waa kusoo noqday. Marka haddana saa ujeediin biyaan qabanayaaye, beerka u saaraa biyaha. Marka waxaa sameynaya wax yar inay kasoo kormaraana sameynaysaa, hilibka uu kasoo kormaro. Dan wuu gursanayaa, haddana mar labaadaa ku shubaya. Marka hilibka aa aragteen oo biseelka noqday, marka laba jeer ayaa biyaha kusoo shubay. Markaan wuu gursanaa, marka labaadna wuu gursanaa, kadibna waa isku soo shiilayaa. Marka saasaa ula soconeysaan asxaabteyda qaaliga ah. Waxa idinka dambeeya keliya oon kusoo shiili doono waa basal guduud. Basal guduuda haddana kusoo shiili doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa hadda ujeedaan daboolka u dhiibaya. Markaan oo hadda aan kusoo laabanayane waa markii labaad oo biyaha labaad aan ku shubay uu sidaas u karkaraayo. Waa biyihii hore wuu dhamaystay, waa biyihii kale oo labaad, laakiin idinma tusin. Okay, saa hadda ujeedaan markaane waa mar aan soo shiilayba uu biyihii gursaday, laakiin korontada iga maqneed, raali ahaada. Tokinkii aa dhammaaday markaa shiilaaye, tokinkaa lagu soo shubaayay, ka raali noqdo. Laakiin basal gaduuda kusoo shiilay saa ujeedeen. Waxaas waa basal gaduud bis, wax kaleeto kuma darin. Hilibka quruxda badan leh sidaasuu kusoo baxay. Waxaa rabta ku cun, jooska adiga iska leh. Haddii aad ka heshaan like badan saara, share garee, asxaabtiina kale la wadaaga page-kana iyo channelkana subscribe saar hadduu subscribe ku ahayn. Muuqaalkan iyo muuqaal kale intaa ku kulmi doono waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabada idinka sii tagaya. Waxaa inoo balana Jannatul Fardows asxaabteyda qaaliga ah. Subscribe saara, share garee, comment qurux badan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma xiisteen alaabtan iyo cunto karin? Kasoo tuur yaa hadda, kasoo tuur haddaa u xiista insha Allah.
Page-ka ka garan doonaa. Birtaabada waa taasaa, basashi iyo afaar afaarihii iyo wixii dhandhanaanka iyo aa ku hareen keliya. Waa fahantiin sooma? Hilibkana waa kaasaa sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Haddaa qayb ka soo jaro, waxaan rabaa inaan idin tuso sida uu jileec u yahay. Waa kaasaa, saasuu soft u yahay hilibka, si dhan matuq waaye. Yaa saasuu farta ugu tirmayaa. Marka maadaama saas farta ugu tirmaya, cunoogiisa suu noqonaya haddaa qiyaastid. Yaa alaabtan familkaaga uga soo tuur. Okay, familkaaga uga soo tuur, reerka uga soo tuur. 1 2 3 yaa la dhahaa alaabtan. Adoo hooshaada guriga dhan ka haysataa, biile u dhiibi, waa iska saaree leeno. Inta yaroo isku daraysa maahane, inta kale wuu kuu karkarayaa. Iyo marka ugu dambeyso oo aad gaduudinaysid oo birta aad ku gaduudinaysid, daaseed intaas waa caraftiisaa ku dhahay. Hilibka ina oo dhuxul lagu dubo camal maarkin siduu u gamaarayo, wuu usoo gamaaraya ku dhahay, wuu usoo carfaya, kaal iska arag. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Hadda ay xiisteen, ana waa idin xiisa. Macsalaamo.